Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisaday ka taagneyd waaxda Halgan oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, ayaa waxaa maanta arrintaasi laga gaaray xal. Xaafadda Raadeelka oo ku taala waaxda Halgan ee degmada Dayniile ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka tagnaa xiisad, taasi oo lagu diidanaa guddoomiye loo soo magacaabay waaxda Halgan, taas oo ah gabar lagu magacaaba Anisa Cumar Axmed. Kulan maanta ka dhacay waaxda Halgan ayaa waxaa ku tanaasulay islamarkaana xilka guddoomiye waaxeedka ka tanaasulay Anisa Cumar Axmed oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu u magacaaba guddoomiyaha waaxda Halgan. Anisa ayaa sheegtay inay ka tanaasushay xilkan, islamarkaana ciddeeda aysan isku leynaynin korkooda, ayna wixii hadda ka dambeeya xilkaasi ay ka tanaasushay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta waxaa isugu imaanay horta kulan oo inaan tanasulaye adeeraday iyo qaraabadeyda inay yacni inaa kursigaas madaxiisa aan horta dhiig ku daadanin aan u imaado meeshaan aan aniga gartay inoo wiil oo walaalkeena oo ku dhinto ama ku dhaawacmo, oo waxaan diidanaay inaa yacni oo dhib ka dhaca meeshaas inta la dhahayo qof walbaba xooggeeda ee bannaanka la imaahayso. Waxaa ii xaqiiqi noqotay aniga oo aan dib iskugu fiirshay oo dib aan iskula hadlay inaa meeshaan intuu dhiig ku daadan lahaay oo walaalahey iyo adeeraday ay ku baabi'i lahaayeen, in ani horta ahaan ay iga imaatay arrintaas idoona qof i qasbeenin oo cidna wax ku laheen, ra'yigaasna aniga aa soo jeedishay. Marka sidaas darteed hadeertaan kursigan adeeraday agtooda dhigay, adeeraday agtooda yaallaa. Hadda ka bacdina waxay iiga ii qaadaan lay qaadanaya, waxay iiga iga reebaanna waa ka reebtoon ahaa. Marka waa mahadsantihiin sida wacan ay soo dhaweysteen oo ku mahadsantihiin. Mar kastaba gabadhiina ahay, adinkana waalidkayaa tihiin, idinkama weyni. Sidaa ii garateen oo ii sharafteen waa ku mahadsantihiin. Anigana sidaa darteed ah wixiina aan kugu soo wareejiyey. Maanta wixii laga bilaabadana waxaa adinka ii qaadiin aan leeyahay, waxaana adinka ii qaadina ma qaadanayo mana ii cuntamaayo. Maanta oo tahay maalin Jimca, taariikhdan ay tahay 9-ka bisha labaad 2024, xilkii la ii magacaabay oo guddoomiye waaxiidka ahaay, maanta taariikhda oo intaas waan ka tanasulay, waan u dhaafay adeeraday.
Wadoonka beesha Cabdalla Sibdi ayaa isagana uga mahadceliyay Anisa go'aankii geesinimada lahaa ee uga tanaasushay xilka guddoomiyaha waaxda Halgan ee dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu u magacaabay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan halkan u nimiday marka ugu horrayso oo ay hadda tahay gabadha iga horraysa oo ka hadlaysay inay xilkii ka tanasushay loo magacaabay. Waa ku mahadsantahan leeyahay, Ilaahayna khayr ha siiyo.
Dhaqanka, haweenkii iyo dhalinyaradii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna uga mahadceliyay Anisa Cumar Axmed go'aankii geesinimada lahaa ee qaadatay ee uga tanaasushay xilka guddoomiyaha waaxda Halgan ee dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir u magacaabay, iyagoona sheegay in guddoomiyaha waaxda Halgan uu keliya yahay Saleebaan, isaguna uu sii ahaan doono guddoomiyaha waaxdaasi.
Annagu haddaan nahay odayaalkii deegaanka ayaan nahay ugu fac weynaayey deegaanka meeshan Raadeel Buulo Mugdiyo ayaana la yidhaah. Annagu waxaan codsanaynaa in noola daayo guddoomiye waaxeedkeenna Saleebaan Xuseen Maxamuud.
Waxaan doonaynaa marka qaraabada meesha joogta inay u faatixeeyaan labadaas carruura oo qof waliba macnaha muxuu ahay gabadhii tala soo samaysay iyo ninka xilka loo dhiibay, culaysaa loo dhiibay, labadaba in faatixada loo maro waa ku taageersana, waan ku soo dhaweynaa.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oo maanta aan isugu nimiday xilwareejinta halkan ka dhacday. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay una soo dhawayhaynaa haddaan nahay deegaanka gabadheena Aniso. Allaha khayr allaha siiyo, waa u duceyhaynaa. Farxad ayay maanta noo muujisay. Labadayna garbood ay ahaayeen. Hadday ayadu ay garaadkeeda ou siiyo inay walaalkeeda u tanaasushana, aad iyo aadaan u soo dhawayhaynaa. Waxaa kaleetoodan rabnaa annaga dadka deegaankaan nahay, qaasa ahaan waaxda dad baa ay ku magacaaban tahay. Mar walba faragelin oon waaxaha kale lagu hayninaa nagula haayaa. Waxaan maamulka degmada iyo gobolka iyo inta ay qusayso aan ka codsanaynaa in horta faragelinta nagala daayo. Dadka ma dhibno, dad waxaan nahay dad nabadeeda deegaankooda leh. Maxaan ku dhahdahay cadiifada aysan cadiifadaysnayn, yaa nala tusin cadiifad. Waa ognahay, il gaar ahaan ku haynaa, farta ku fiiqi mayno, hanala nabadgeliyo. Waaxdana Cabdalla Sabdiyaa maamulkeeda iskale, cidda u dhiibahaya asagaa xakuma. Saaca la taagan yahay Saleemaalaa madaxa noo saaran, asagaa madaxa noo saaran.
Waxaan u mahad celinayaa gabadhan adeerkeen ahayoo Anisaah. Hadday garatay Haddii Ilaahay yidhaaho qaraabadeera iyo ahalkeer hadday garato way mahadsantaha. Midda labaad, waxaan haddana dabadhigayaa ninka la yidhaah Saleemaal Gaado dadka xidhay oo haddii Ilaahay yidhaaho maasuq maasuq in lala dagaalamay aheede, waa inay dawladdu dadkaas iyagana soo qabato. 114 waa inay soo qabato. Dadka reedahayga joogana Soomaaliya oo dhan waaye, cid ka maqan ma jirto, Raas Gambo iyo Raas Casayr inta ka dhexla.
Aniso ayadaa inta fakartay ayaa waxay madaxeeda ka dhex heshay waxa isku baaba'ah inay yihiin qaraabadeedii, waxa isku maaragtaa hallaabaya inay qaraabadeedii yihiin. Anisa ayadaa fakarkaani ka yimid inay tanasul samaydo, inay walaalaheed u tanasusho, inay adeeradeed u tanasusho, inay maaragtaa sidaas ayaday ka timid. Horta waxaan leeyahay Anisa aad iyo aaday u mahadsan tahay, Allaha barakeeyo. Intaasu markaan ka gudbo, ninkan hadda laga hadlay oo Saleebaana, aniga hadda ka hor waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mida ayaa waxaa dhacay nimana inta soo baxeen ay guri yimideen, waa gargaraaceen, waxay yidhaahdeen waa amnigiiyo naga fur. Haddii la furay galeen, wax allaal wixii yiillay qaateen. Kaas markay ka qaateen, kii kale ayagoo garaaca ah inta la wacaa layidhi Saleebaano waa sidaasaa jirtee ka soo gaar. 20 daqiiqa kama maqnayn. Meeshaas dagaalkii uu tuugada uga bilaabay asagiyaa ku dhaawacmay. Tuugadina midow qabto iyo midow wuxuu ka dhigay maaragtaa meesha ka bixiyo.
Annagu dadkeena horta waxaan u hambalyaynayaa, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya walaashay Aniso. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad garatay wax aysan garan dadkaa waaweyn, waxaad garatay wax ayna garanin islaanta weyne isku sheegaysa xildhibaanad ee cidda matalayso, waxay garawaysaa garatay. Marka waxaan ku leenahay Aniso hambalyo, hambalyo, hambalyo walaasheen macaan. Midda kale, Aniso waxay matashaa, ay ka soo jeedaa beesha Cabdilla Sabdi. Annaga walaasheen waaye, laakiin sifaha loo maray kursiga ah waddo qaldan ah. Gabadheena ma nacayno, waxaan diidannahay in layskula keen dhufto oo la dhoole fagari iyagaa laysku dhuftaa, ma ka yeelayno. Midda kale, maamulka degmada annaga waa ognahay, waaxadeenna waa lagu soo degdegaa mar kasto. Waxaana u sheegaa dhallinyarada Cabdalla Sabdi inay fadhiga ka kacaan iyo odayaasha, sababtee waaxa way jiraan ma la bedelo guddoomiyahooda, inuu dhinto ma ahana lama bedelo. Keena waxaa la rabaa in wixii la raba laga samaysto.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.